Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Alxamdu lilaah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheliyadii iyo caruurteeda iyo odaygeeda iyo dhammaan faamiliga hooyo Fartuun oo ku geeriyootay oo geeriyootay maantayto amba xalayto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu janno fardowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu kitaabkeeda midigta uu ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu la kulmiyo malaa'igtiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu jannada guri wanaagsan uga deeqo. Fartuun aniga aqoon maanan u qabin maanta ka hor. Quruxda qayskato Maryam baa isoo wacday maanta, igu tiri: "Habaryar, maamaa ku geeriyootay, baa maama Fartuun baa geeriyootay, war ma ka haysaa?" Mayaan ku iri, war kama hayo ayaan ku iri. Markaasaan raadiyey dad reer Torontoan wacay. Waxaan qiyaasayay inay reer Toronto tahay. Waxaa laygu yiri kama warhayno, ayagoo dheheen dadka aan contact gareeyey. Marka kabacdi ayaan arkay, waan marka ka gaabsaday oo waxaan idhi xaqiiqso. Marka hadda ayaan arkay, gadaal channelkeedii baan aaday, waxaan arkay gabadheeda oo waqti aan u malaynayo ama shalay ama daraad inay tahay baryayso in loo soo duceeyo oo hooyo xaaladeedu adag tahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaale. Waxaan dhageystay marka iyada channelkeedii xanuunkan halka uu ka yimid xanuunkan. Marka ay waxaan arkay dhakhtarka ay kasoo noqonayso, waxay tiri: "Nin qufacaya ayaa ninkaygu la kulmay, waxaana u sheegay inuu waxba xanuunkaas uusan qabin oo una karoono qabin. Odaygii ninkii ma aanu u sheegin inuu karoono qabo." Allah u naxariisto odaygeeda. Odaygeeduna guriga buu yimid, maadaama ninkii ku yiri "Just let you know, xanuunka karoona ma qabo." Gurigii buu yimid, gurigii reerkii buu u yimid, reerkii oo dhan ayaa karoona ku dhaca. Waxaan marka fiirsaday Fartuun, Allah u naxariisto, oo leh uga digaysa bulshada in xanuunkii laga soo helay, positive karoone in laga soo helay, ayna bulshada uga digayso in xanuunkan koroonaha ah aan layska ilaaliyo, inaan laysku qarin, in dadku ay bulshada kale uga digaan, oo ay leedahay halnaloo soo duceeyo, urkii waxba nooma urayaan, macal wiilka ugu yar reerka urkii ayaana dhibaya. Oo karoonuhu dadka wuxuu ka qaadaa cuntada waxaad cunaysad, wax ku urayo waxa ugu dilaa waa isaga, wax urki iyo neefsashadii iyo wixii oo dhan iyo dhunti. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaas ay hadlaysoon fiirsanayo, Fartuun way nabad, way qof xaya bay ahayd oo hadlayso. Kollayba sida aan qiyaasayo xanuunkii wuu ka soo daray. Gabadha waatan yarta a marka dambe dhehayso: "Hooyaday ha loo soo duceeyo, hooyaday xaaladeeda ma fududa." Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Fartuun Ilaahay ayaa siiyey nolosha iyo waqtiga iyo cimriga ay gaartay iyo faamiliga. Ilaahay ayaa inaga jeclaaday oo qaatay. Habaryaryaal, kulla nafsun daa'iqatul mowt. Hooyo Ilaahay baa kaxaystay. Waxaanan uga baryaynaa inay Nabiyuna Maxamed la kulanto calayhi salaatu wasalaam, oo ay janno fardowso hooyo Ilaahay geeyo. It's unimaginable, specially gabadha YouTube-ka ku jirta oo hooyadeed sida maaragta ay closer u ahaayeen amba ay uga hadlayso. You miss hooyadaada kaliya kaama tegina, waxaa kaa tagay also saaxiibada, and it's unimaginable what you going through today. Habo macaanto, wax kasta ood jeceshiin Ilaahay baa idinka jecel. Hooyo Ilaahay baa idin siiyey. Sida aan arkayana hooyo Way dadaashay, maxay ahayd tooy, noloshana way idiin barabeergaraysay sida aan ka dhageystay cajaladahaaga. Hooyo wanaagsan oo aada wax idiin soo bartay ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay qalbiga inuu idiin qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay kuwii isku tashada oo isku kalsoonaada inuu Ilaahay idinka dhigo. Habaryar, hooyo Ilaahay baa kaxaystay. Aniga idinla hadlaya waa ka daba tegaya, idinkuna waa ka daba tegaysaan. Kulla nafsun daa'iqatulmowt, qof kastana waa dhimanaya. Haba macaanto, qofka wanaagsan ma dhinto, wuu dhuntaa. Hooyadaa waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhageystay oon rabaa inaan bulshada la wadaago what kind of hooyoy hooyada ahayd.
Meelaha iska fadhiyo, siyaasad ka hadlayo, qabiil ka hadlayo, aan waqti la gelinin oo qarash laga soo bixinin oo aan la kala jeclin oo aadaa aroos bay aadaa.
Sug.
Qofka kalena lacagtiisa wuu save garaystaa, meel buu dhigtaa. Wareegin, aan asxaab badan lahayn, aan taleefon maanta dhan ku hadlaynin unless ay tahay waxa mataqaana waxyaabo muhiima, arrimo muhiima bis taleefonka kala hadlaysa. Haddii aysan ahayn, ilmaheeda ka warhayso, fadhiga u fadhiso oo maanta dhan saa isha ku hayso, waxay qabaan, hadday murugaysan yihiin la socoto, hadday faraxsan yihiin la socoto. It's not the same. Marka hooyo Fartuun waa hooyo noocee? Because aniga hooyo i tahay, anaana garanayo waa hooyo noocaas weeyaan. Never in my life hooyaday, yani of course aroos dadka waa aadaan, laakiin always hooyaday halkaa bay noo fadhiis, fadhiga bay noo fadhiis, fadhiga bay noo fadhiis. Aabahaygana wuu shaqaynayay, shaqaynayay.
Kulla nafsun daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa. Gabadhan waa gabadha Fartuun ay dhashay, waa Faa'iso. Faa'iso, bini aadmigu adduunyada wuxuu ka yahay markhaati. Faa'iso waa hooyadeed qofka ay ka hadlayso. Fartuun maalintaa ay ka hadlaysay 10 bilood ka hor, Fartuun waa noolayd, xayi bay ahayd. Inay maanta inaga tegayso qofna kuma fakaraynin. Fartuun maalintaa waxa ay ka waramaysay oo inoo sheegaysay qofka waa Faaisa. Faaisa waxay inoo sheegaysay hooyadeed qof nooceeya ayay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeyaan Fartuun waxay ahayd, waxaa ka waramaya awlaadeeda, waxaa ahayd hooyo dhowrsoon, naxariis badan, ilmaheeda ka dadaasho, ilmaheeda u ah hooyo u fadhida fadhiga mar walba oo hadday faraxsan yihiin iyo hadday murugsan yihiinba ka warhayso. Taas ayayna ubadkeeda ku xasuusanayaan Fartuun.
Asagana wuu noo taagnaa.
Iyo aabahood.
Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dadka oo dhan waalid noocaas ma qabaan. Marka ilmo lagu soo dadaalay iyo ilmo aan lagu soo dadaalin isku mid maahan. Aniga isma faaninay, laakiin waalidkayga qarash ba iga bixiyay, Qur-aan bay soo baray.
Waxay markhaati ka kacaysaa waalidkeeda inuu kusoo tabcay, Qur-aan soo baray. Ilmuhu, ubadkaagu, mar walboon hadlayo waan idinla hadlaa. Maalmaha adduunka aada haysato ma ogid barri inay kugu jirto tirada iyo in kale. Maalin kasta oo kuu soo gasha cunugaaga waa inaad u qiimaysaa, waa inaad wax u bartaa, waa inaad u waanisaa sidii ay maanta maalintii kuugu dambeysay inay tahay. Fartuun waa qof yar, qof yaroo qurux badan bay ahayd, qof yar oo waxay ahayd caafimaad qabto, qof yar oo waxay ahayd Fartuun, maxay ahayd tooy, maasha Allah, maasha Allah ayay ahayd. Marka waxa weeyaan waatan.
Saabay maanta waxaa idinku soo galay inta badan hooyo Fartuun channelkeeda iyada soo gasho.
Waxa weeyaan
Maanta waxaa idinku soo galay wax
Waxa weeyaan Fartuun waxa ay ahayd qof yar aada u qurux badan, aan weli, maxay tahay, aniga iga yar, way fayoobayd waqti yar ka hor. Alxamdulilah, maantana Ilaahay baa kaxaystay. Let me tell you something.
Ninbaa odaygeeda la soo kulmay, qufacayay oo karoonu hayay. Odaygeedaa karoonihii soo qaaday, guriguu keenay, reerkii oo dhan buu ku dhac. Reerkii inta kale waa nooshahay, laakiin Fartuun tii Ilaahay baa u timi. Arrinkaa waxa weeyaan Fartuun sababta waxaanoo dhan isa soo magacaabayo waa malakumood, waa malagkii iyo reasonkii Fartuun nafta looga qaadi lahaa. Hadaloo dhan markaad isku soo duuduubto, karoona awoodu wax ku dila ma laha qofka. Marka waqtiga la qaadayo, malakumoodku wuu ka dacwooday. Wuxuu yiri, "Ilaahu, dadku way i dhibsanayaan, malaga nafta qaado ayagaa magacuu bixinayaa," la yiri. Ninkaasaa loo soo mariyey, aabbihii buu u soo mariyey, aabbihii baa guriga keenay. Sababtii ay Fartuun waqtigeeda cudurkii wixii ay sababsan lahayd ayaa taasayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa uu waqtigu karoonuhu uu ku xun yahay, marka cudurka karoonuhu ku hayo, waxaa lagu gelinayaa isolation, waa lagu isolate garaynayaa. Laguma ogola caruurtaada inay ku timaado, hug intaad siiso ay ku macal salaameeyaan. Laguma ogola ninkaaga inuu ku yimaado, hug intuu ku siiyo uu ku macal salaameeyo. Fentanyl baa lagu xirayaa, adigaa qol ku xirnaanaysa. The sad part of this story waa midaas. Arrinta sadka ah ama maaragtay murugta ah waa qofkaagii oo isagoo maanta fayow xanuunkaana ku yimid oo waqti yarna isbitaal markuu kaa tago. Qofku karoona markuu qabo, laguma ogola inaad aragto, laguma ogola inaad visit garayso, laguma ogola inaad u tagto. Markaad u badato waxay kaa tusayaan cellphone ama iPad. Marka qofkaagii oo sakaraadaya oodan rogrogan karin oo aadan lagu ogolayn inaad visit garayso, oo xataa markuu dhinto ayna kuu ogolayn hug intaad siiso inaad shumiso oo aad macal salaama ku tiraahdo, oy kuleeyihin cudurkiibaa kugu dhacaya. That is arrinta maaragtaa sadka ah, waa iyadaas. Isku soo koob hadaloo idil hawrfahayso. Hooyo dad ayaa marka ay dhashaan hooyadood Ilaahay ka qaadaa, aabbahoodna Ilaahay ka qaadaa. Habooy Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo caloosha ku jiro ayaa aabihiisa Ilaahay ka qaada. Weligiis aabihiis Cabdulaahi ma arkin caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadiis Aamino 6 sano markuu jiray ayay ka geeriyooto, Ilaahay ka qaada. Maanta hooyo waqti baad ku gaarteen, Ilaahay cimri buu idin siiyey, alxamdulilah. Ilmaha wiilka ugu yar, ilmaha ugu yaryar intay leegyihiin warkama hayo. Hooyo nolosheedii u celebrate gareey, hooyo nolosheedii xusa, hooyo nolosheedii ku raaxaysta, hooyo noloshoodii, hooyo janno fardows Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Waalidka wanaagsan waa sida aabbahay oo kaleeto, mar walba wuu kula joogaa, ama dardaarankiisii ama waanadiisii ama waxaad isla samayn jirteen qalbigaaga kama fuqayo. Haba macaanto, samar iyo iimaan Allaha idin siiyo. Hooyo Ilaahay janno fardowsaha ka waraabiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay maadaa u sugnaato. Waxaan kale oo aan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan kala hadlo. Ingiriiska maalin dhoweyd dad baa marfash lagu qabtay. Hooyadaas aynoo waqtigeedabaa dhammaaday, laakiin ninkaa xanuunsanaa ee contactiga ninka la sameeyey, ilmaha aabahood la sameeyey ama odayga Fartuun ayaa sabab looga soo dhigay. Walaalayaalow, dadkeenna Soomaaliyeed, magaaladan aan deganahay waa laysku qarinayaa xanuunka. Laba qof baad la hadlaysaa, ninkii wuxuu ku leeyahay karoonaa nagu dhacay, gabadhina waxay ku leedahay ma annaga hergabun baanayo, weligay waxba naguma dhicin. Bal idinku sida dadkii dariskii looma sheegayo. Waxa weeyaan waxaaba laga dhigayaaba taboo ama wax ceeb ah. War xanuunkan Ilaahay baa keenay, waxaad adigu keentay maaha. Waxaad adigu hadlayso ayaa ceeb kugu noqon kara, ma ahan wax uu Alla casaawajalla kugu keenay ceeb kuguma noqon karto. Ceeb ma ahan xanuunku, minallaahi buu ka yimaadaa. Waxaa jira reer ayaguna degan Denver, nin ayaa.
Xaaskiisii karoona laga hel. Sideed nin oo eelkiisa ayuu u yeer, wuxuu ku yidhi: "Xaaska Qur-aan ii saara, kaaliya xaaskayga Qur-aan saara." Intuu raashin kariyay waa qof corona positive isbitaalka kusoo sheegay. Sideedii nin waa yimaadeen, Qur-aankii bay ku aqriyeen. Sideedii ninba karoonee baa ku dhacay. Qof ma dhiman, laakiin aad bay xaaladoodu u xumaatay oy meel xun u gaartay caafimaadkooda. Ma garat? Aad bay xaaladoodu meel xun u gaartay. Walaalayaal, waa dembi kabaa'ira xanuun contagious ah inaad qofka u qariso, waa contagious. Yaan laysku tegin oo yaan laysku dhowaanin, oo haddaad qabto xanuunka kugu dhaco, Ilaahay baa keenay, walaal, isolation iskeli oo ha cause garaynin qof kale dhimashadiisa, ha cause garaynin. Xanuunkan waa dilaa, wax fudud ma ahan, waa dilaa. Dadka qaar baa asthma qaba oo neef qaba, qaar baa qaba bronchitis, qaar baa xanuuno hore ku soo dhaceen, qaar baan jirkoodu qaadan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala, qof walbow ka cabso, ka cabso. Xanuunkan waa dilaa, ka daa muslimka, ha u qarinina. Ingiriiska kuwa marfash ku qayilaya booliisku qabtay, waatii habeen hore o dhan Facebooka saarna. Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, dadka balwadaha leh iyo dadkan isku qarinaya, xataa dadaan balwada lahayn ayaa magaaladan isku qarinaya. War karoone qof haddaad u qarisa xanuunka oo uu wax ku noqdo, dembiga aakhira waxbaad ka leedahay. Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo. Caruurtaa maanta hooyo ma haystaan, because xataa ninku markuu qufacayay uu aabbaha la taagna, haddii uu oran lahaa: "War xanuunka inay haye in kale isma ogi," aabbuhu isagaan guriga tegin ayuu tegi lahaa meelaha laysku baaro, ama markuu guriga tago isolation isgelin lahaa. Laakiin labadii midna maanu u sheegana, wuxuu ku yidhi: "Xanuunka ma qabo." Maanta caruur shalay hooyo lahayd, ninkaa intaan lala kulmin, caruur hooyadood u caafimaad qabto dhex fadhiday ayaa maanta hooyo la-aana. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Waa muslim baa nahay, nafta Ilaahay baa leh, laakiin cudurkan waa dilaa. Yaan laysku qarinin oo ha la kala fogaado oo ha la kala joogo, oo adoo xanuunkii inaad qabto og, qof muslim oo kale ha ku daaranin oo ha u qarinin. Hadduu ninkaa dhihi lahaa: "War qufac baa hayee, ma fahamsani xanuunka inuu hayee in kaleete," hadduu ku dhihi lahaa aabbaha, aabbuu guriga lama yimaadeena, wuxuu la tegi lahaa isbitaalka. Haddii kalena qorintuu isku xiro isolation isgelin lahaa. Alla casaa wajalle, qof walbow ka cabso, waa xaasidnimo xanuun inaad u qarisad dad muslin ah. Bal hadda dhibaatada reerkaas soo gaartay bal fiiri. Aan Fartuun, hooyo Fartuun sameeya iimaan Allah idinka siiyo. Hooyo kastayna Fartuun wakaa ubadkeedii maanta sidaa ayada ah uga dardaar uga hadlaya. 10 bilood ka hor hooyadooda nool bay ka hadlaysa Fartuun. Anigu aqoon ma qabin maanta ka hor, marka ma arkin. Markaan arkay, Allah u naxariistay, waxaan fiiriyey profile-keeda saaka. Quruxda Qoysta kutuu Maryam baa isoo wacday, Ilaahay khayr ha siiya. Aniga naftayda madaxa liigahay. Markaan fiiriyey, waxaan igu horeeyoon arkay waxay ahayd gabadheeda oo le hooyaday haloo soo duceeyey, iyo gabadheeda oo 10 bilood ka hor ka warbixinaysa hooyadeed qofka ay tahay. Qofka awlaadiisa qof ka yaqaana ma jirto. Ilmaha hooyadood gabadhaa waxay ula qiimo tahay the way aabbahay 50 sano. Aabbahay wuxuu dhintay, Allah u naxariisto, 1993 ayuu aabbahay dhintay, 27 sano ka hor. Aabbahay habeen iyo maalin caruurtayduna waa yaqaanaan, anigana maskaxdayda kama bixin. Maalin kasta inuu ila joogay ta waalidka wanaagsan ee ku soo koriya ee kuu naxariista weligaa waa kula joogaa. Habo hooyo kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Hooyo kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Noloshii hooyo u celebrate gareey. Waqtigaad hooyo Ilaahay ku siiyey, idin siiyey, waqtiga aad hooyo la qaadateen, waqtigii farxadda mar walba xasuusta, Ilaahay ka barya. Aniga iyo idinkuba waa ka daba tegaysiin. Hooyo qoyskii jannada isaga daba taga inuu Ilaahay idinka dhigo, idinka iyo aabihiinba. Aabbana xanaaneeya oo take care gareeya. Waxa weeyaan is going through a lot. Caruurtiina waxa weeyaan hooyo ma dhimana, waa dhuumatay. Idinkana awlaadana waa idinka tagtay, aabbana waa joogaa, alxamdulilah. Dhexda marada ku xigta ku xirta. Hooyo Alla subxaana wa tacaala oofsaday. Waqtiga hooyo xasuus waqtiga. I know you going through a lot and I'm sure time will heal. Waqtiga wuu idin heal garaynaya. Waqtiga, it takes time. Waqti badan bay qaadanaysaa, waqti badan ayay qaadanaysaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa casaawa jal. Hooyada hooyo wanaagsan bay ahayd, sidan adigu markhaatiga ka furtay, kitaabkeedii inuu Ilaahay midigta ka siiyo, inuu Ilaahay casaawa jale uu ka waraabiyo.
Kusoo gala wax kale ma ahan. Maanta waxaa idinka codsanayaa duco, wax kale oo maanta idinka.
Habaryar, ducaad naga codsatay. Markaan tukanana hooyada waa u ducaynaynaa. Hooy Fartuun Ilaahay kitaabkeeda midigtaa ka siiyo, idinkana samar iyo iimaan wanaagsan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo iyo idinka faamiligii jannada isku arka inuu Allah idinka dhigo. Hooyana kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Hooyo kastaay, hooyada inanteeda Faa-iiso 10 bilood ka hor ayaa hooyadeed qofka ay tahay ayna barta. Hooyo kastay, ilmahaagu inuu sidaa kugu xasuusto oo uu wanaaggaa kaaga waramo oo aad ilmahaaga la saaxiibto maalmaha aad haysatid ma ogide. Samee waqtigaad ilmahaaga la joogto. Haddaad caawa ilmahaagii la joogto, Fartuun caawa caruurteeda hooyo Fartuun lama joogto. Haddaad awlaadaada la joogto, hagsi una naxariiso, hadal wanaagsanna u dheh, cafi. Wax alla wixii aad u dulqaadan kartana aada dulqaad u samayn karta iyo dadaalna ka dadaal. Diin iyo maada waxaad bari kartana bar. Maxay ay toy jidka saxdaa iyo diinta Alle iyo salaada awlaadaada ku toosi, please. Fartuun qof yar oo weli dhalinyaro oo xoog lahayd, Ilaahay kitaabkeeda midigtaa ka sii. Caawa caruurteedii lama joogto. Anna saasaan u tegi karaa, idinkuna saasaad u tegi kartaan. Maalmaha adduunku waa maalmo yareed. Ubadkiina la joogtaan, kuwa ubadkoodu naxariis iyo wanaag ay ku xasuustaan oo u barabeergareeya, u diyaariya oo u barabeergareeya oo u diyaargareeya nolosha inay maalin ka tegi karaan si ay isugu filnaadaan sameeya. I hope sidaa hooye Fartuun annagoo dhan awlaadeennu inay nagu xasuusato. Ilmaha yaan dilina, ilmaha xasdina, waxaan dantiina ahayn ha ku daalinine. Waqtiga yareed ilmihiina haysatiin diinta iyo maadigaba wax barta, si ay adduunkana maadiga ugu shaqaystaan, aakharana ay idiin anfacdo oo aakharana idinku soo duceeyaan oo idinku soo Qur-aan akhriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa.